Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaa kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen oo hore ila joogtayna, aad aad ayaa u mahadsantahay. Soo dhawo ayaan ku leeyahay. Like-tana ii saar, iina sii share garay dhammaantiina. Asxaabta cusub oo igu soo biirteen sidoo kale soo dhawaada ayaan idin leeyahay dhammaantiinbo. Aad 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 ayaa idin jeclahay. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaa idin wadaa cabitaan nafaqa leh, lagu cayilo, lagu naaxo, maasha Allah, oo aada u wanaagsan oo fiber ka buuxo. Marka saas daraadeed cabitaanka waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin oo like fara badanna aa saari doontiin videoga, insha Allah. Aad ayaan u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Alaabtan waxaan kasoo soobiyey iyo sidaan usoo soobiyey dhammaanteeda waa isla arki doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Asxaabey, waxaa idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan videoga, channelkana aad kor noogu qaadaan si uu u helo views fara badan ama dad fara badan ee aad u helno. Marka mar walbo idinka ayaa kor noo qaadi karo. Marka aad ayaa u mahadsantihiin. Marka koowaadna Ilaah ayaan u mahadnaqaynaa, Ilaah ayaa mahadda iskale. Marka labaadna idinka ayaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Mana ka daali doono inaan idin dhaho waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, sidaa arkaysa halkaas waxaa noo yaala cabitaan aan caadi ahayn oo rasiinah. Wixii aan ka soobiyey ayaan isla arkeynaa. Waxaan kasoo soobinayaa cabitaankan batiiq. Kulley batiiq waa taqaaniin soomahan. Marka batiiq ayaan kasoo soobinayaa, wax kalena waan kusoo dari doonaa haddii Ilaah idmo. Marka asxaabteyda qaaliga, batiiqa marka aad ayuu, maxaa lahay, u fiican yahay. Fiber ayaa ka buuxo. Maxaa lahay, batiiqu wuxuu kaloo u fiican yahay sokortuu u fiican yahay. Dadka cudurka sokorta qaboo kale aad ayuu ugu wanaagsan yahay inay isticmaalaan. Marka batiiqa marka wuxuu yareeyaa khatarta cudurka neefta, xataa wuu yareeyaa. Marka saa idin sheegay, waxaa ku jira fiber, waxaa kaloo ku jira potassium, waxaa ku jira vitamin C. Marka intaas soo sheegay dhammaantood waxay caawiyaan caafimaadka wadnaha. Batiiqa wuxuu yareeyaa kaleeto buurnaanta xaddhaafka ah, qofka markuu aada u buuran yahay oo kaleeto. Sidoo kaleeto batiiqu wuxuu u fiican yahay maqaarka iyo timaha buu u fiican yahay. Marka nafaqadiisa halkaa ma lagu soo koobi karo asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Marka batiiqa aad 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 ayuu u wanaagsan yahay, inta aan soo sheegay ayuu u fiican yahay. Batiiq wuxuu kaa caawinayaa dheefshiidka, xataa wuu kaa caawinayaa. Maxaa la dhahaye, fibera ka buuxa sidaan hore idinkugu soo sheegay. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa inaa intaas uga bogan doontiin haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Markaad sidaa aragtaanbo, waa kaasaa, waan soo jeexayaa, waan la dagaalamayaa sidaa arkaysiinbo. Marka waxaan rabaa marka hadda inaan mirahaas dhexda aan kasoo bixiyo batiiqa. Marka aan kasoo bixiyo kadibna waan soo hoolayaa asxaabteyda aan jeclahay ee halkan ku jiro. Marka alaabo kalena waan kusoo dardari doonaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabay, herkaba ay haayo videogan kii ka horeyna waa idinkugu sheegay soomahan asxaabta qaaliga ah. Marka waxaan rajeynayaa asxaabay batiiqa inaad ka faa'iideysan doontiin. Batiiqa waxaa doontida ku darsan kartaa. Hadda anigu waxaan ku daraya waa arki doontiin insha Allah, laakiin adiga wax alla waxaa haysato oo qudaare ayaa ku darsan kartaa. Aad ayuu u wanaagsan yahay. Maxaa la dhahaa, hurdana xataa waad ka helaysaa oo jirkoo dhan ayaa ku qaboobayo. Marka insha Allah saa aragtiin waa kaasaa, hadda mirahaas ayuu leeyahay ayaan kasoo bixinayaa batiiqa. Marka haddii aa barato wax badanaa ka faa'iideysa, cabitaan kale maba qabanaysid haddaa kan barato. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, miraha ayaan si fiican uga soo nadiifinaya. Ujeedii soomaa, mirahaas ayuu leeyahay asxaabay. Baaquligaas ayaan kusoo shubay, waa aragtiin sooma. Marka waa kaas, sida babaayiga oo kaleeto miraha looga bixinaya, sida babaayiga oo kale ayuu miro leeyahay. Marka mirahaas ayaad kasoo nadiifinaysaa. Markaa kasoo nadiifisid oo kadibna, maxaa la dhahaa, waad soo jajaranaysaa. Marka hadda waxaan kusoo jajaranayaa saxankaas ayaan kusoo jajarayaa batiiqi. Faa'iidooyinka ka buuxana waa intaas soo aragteen.
Halkan kuma taalo oo faa'iidaha inta uu leeyahay iyo inta ku jirto. Marka hadda batiiqne wadankeena aada ayuu u buuxaa, qiimihiisana waa qiimo iska yar. Qudaarta Soomaaliya qiimaheeda aada ayuu u yaryahay. Marka saas daraadeed aan ka faa'iideysano intaan wax gasac iyo wax sajaleysan iyo waxaan la aqoonin intaan macnaha isticmaali lahayn. Waxaa ka wanaagsan qudaarta wadankaaga kaaga soo baxdo yaa oo qiimaha raqiiska ah intaadan ka wahsanin yaa aada suubsato, inta soo gadato suubso, qiimo yar ayuu joogaa. Marka intaasna waa macnaha isxasuusin iyo dadaal. Marka hadda saxankaas ayaan kusoo gurayaa, saa aragtiinbo asxaabteyda aan jeclahay. Adiga batiiqan waxaa doontaa ku darsan kartaa, hadaa rabtid cambaa ku dari kartaa, hadaa rabtid moosaa ku darsan kartaa, hadaa rabtid tufaaxaa ku darsan kartaa, wax alle waxaa doontid. Hadaa rabtid kaligiisaa shiidan kartaa, laakiin aniga kaligiis ma jecli. Waxaan jeclahay inaan wax ku daro, kaligiis maba jeclibo. Qof wuxuusan jecleen ma jiro, kaligiis maba jeclibo. Waxlee inaan ku daraa jirto, isbaandheys ba Allaha ka dhigo, wax un kusoo darso. Marka haddaa kaligiis aad jeceshahayne, dad badan dadku isku dooq maahane, kaligiisna waa suubsan kartaayo. Intaasoo waxaa ku jiro aa arkayseen oo fitamiin ah. Marka hadda saxankaas ayaan kusoo gurayaa. Markaan saxankan kusoo dhameeyo kadib alaabo kale ayaan kusoo darsan doonaa. Cabitaan aan caadi ahayn ayaa halkan kasoo baxaayo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waxaa idinka rajeynayaa ama aan idinka codsanayaa, saan videoga bilowgiisba idinkaga soo codsaday, walaalayaalow like-ta ii saara. Like-ta haddaa ii saartaan faa'iida ayuu ii leeyahay, channelka kor ayuu u soconayaa, daawasho badanna wuu helayaa. Iina share gareeya oo asxaabtiina u share gareeya. Marka intaasna codsiya iga tahay. Videogana calaashaan haddaa channelka hadda ku cusub tahayne gambaleelka furo, haddaad horey ila joogtan sidoo kale duusan gambaleelka kuu furnayn gambaleelka furo si videogii aan soo dhigo uu kugu soo dhaco. Aada ayaan u mahadsantihiin, mana ka daali doon inaa idin dhaho waa mahadsantihiin, sababtoo ah waa asxaab igu xiran oo i dhiirigeliyo oo garabkayga taagan. Waa kaasaas kusoo baxay eber waaye, macnaha qolofkii aan kasoo dhameeyey waaye in ay garab taagan ayaa tihiin. Marka la-aantiina hadda abaar waaye asxaabay, la-aantiina hee waa abaar. Marka waa kaasaa mirahaas ayaa kasoo baxay asxaabteyda. Batiiqeynina hadda halkaas iyo diyaar nooga yahay. Waxaan soo qabsanayaa makiinadii aan kusoo shiidi lahaa. Marka waxaan kusoo shubayaa batiiqeynii ayaa noogu soo shubayaa. Asxaabey, raali ka ahaada qararaf iyo qababac iyo baabuur iyo wax hadaa maqashiin habeen meeshaan habeen madow xataa baabuur la yeerayo. Haddaa isdhahd maalintii horta maba la duubi karo video. Marka batiiqeenii ayaan halkaas kusoo shubay ama aan kusoo gurayaa saa u taqaaniinbo. Kadibna waxaan kusoo darayaa insha Allah sidaa aragtiin. Marka buskudkaas ayaan kusoo darayaa, batiiqii iyo buskudkii ayaan isku soo shiidayaa. Marka laakiin waxaan kusoo darayaa 2 qaado oo sokor camal eh. Sokortana maku badinayay, sokor la-aan waa shiidan kartaa haddii aad tahay tiim iscaateyn, sokor la-aan waa shiidan kartaa. Laakiin buskudkaba sokor yaruu leeyahay soomahan, laakiin ma ka badinayay, 2 qaadoo sokore ayaan kusoo daray. Kadibna waxaan kusoo darayaa saa aragtiinbo caano booro. Adi caanaha haysatida markaas ku darsan kartaa. Marka caano alla caanaha haysatid ku darso. Hadda marka meesha maxaa ku jiro saa aragtiin biyana waa kusoo shubay, galaas biyo ayaan kusoo daray. Ma rabo inaa waan soo shiidaya waa aragtiin, ma rabo in uu iga noqdo wax biyo biyo ah, ma rabo. Waxaan rabaa cabitaan seeka ah inuu halkaas kasoo baxo. Waan isku soo shiidaya waa aragtiin, waa buskudkii, waa caanihii, waa batiiqii iyo biyo yaraan kusoo daray. Waa kaasaa waan isku soo shiidayaa. Marka cabitaan aan caadi ahayn ayuu kusoo bixi doonaa insha Allah, ka faa'iideysta. Waa kaasaa cabitaankeenii hadda waa inoo diyaar, saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Kaliya in la cabo ayuu diyaar u yahay asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Cabitaankan marka wixii adi aad doontid ayaa batiiqa ku darsan kartaa insha Allah. Mar kalena waa ila soo wadaagi doonaa anoo waxyaabo kale kusoo dari doono asxaabteyda qaaliga ah. Aad ayaa u mahadsantihiin hadda halkan ila soo gaarteen, aad aad iyo aad aad ayaad u mahadsantihiin. Kama daali doono inaan idin dhaho waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah.
Waa idinka sii tagayaa. Videoga like fara badan noo saara, asxaabay, mar walba waa idinka codsanayaa. Aad ayaan u mahadsantihiin. Waana idinka sii tagay. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh videogan videoga xiga inta laga gaarayo, insha Allah.